Mu'asasatu Almanaafic litanmiyati almustadaama, oo ah mu'asasa ka shaqaysa arrimaha bulshada iyo horumarinta dacwadda, ayaa habeenkii xalay Masjidu Raxme ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka furtay nadwo cilmiyeed socon doonta muddo 2 habeena, isla markaasina lagaga wada hadlayo sidii loo maalgashan lahaa aakhiro. Waxaana nadwadani ka qayb qaadanaya culimada kale ah Sheekh Cabdirashiid Maxamed Baaxeer, Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali, Sheekh Maxamed Shukri Xasan iyo Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Mu'asasatul Manaafic, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Baaxeer.
Mu'asasat Almanaafic waxay insha Allahu tacaala isu taagtay oo ay ka shaqayn doontaa in la abuuro fikir cusub iyo aragti cusub oo midaysa awoodaha dhaqaale ee ummadda ku jira, si loo daboolo baahiyaha faraha badan ee ugu horreyso bulshada waxa ka dhexeeya. Manaafic waxay isu taagi doontaa inay dadka u kala shaqayso mashaariicda awqaafta ah ay dalka ka samayso. Ee inta badanna fikirkani wuxuu ku qotamaa maaha in dibadda wax laga soo qaado, maaha in Carabta iyo waddamada Khaliijka shandad loo qaato oo hay-adahooda wax loo bandhigo. Wuxuu ku qotamaa dadkeenna in la baro awooddooda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Shukri Xasan iyo Doctor Xasan Sheekh Cali oo ah culimmada ka qayb qaadanaysa nadwadani.
Aad baan u soo dhowaynaynaa mu'asasatan loo bixiyey Mu'asasatu Manaafic. Bulshadana waxaanu leenahay ha laga qayb qaato oo hamigaa runtii ha laga midho dhaliyo oo aynu u isticmaalno ha dhowto baahida dalkeenna inaynu ku daboolno, mid caafimaad ha noqoto, mid tacliimeed ha noqoto, mid maxay ahayde ummadda oo quwad iyo awood loogu samaynaya ha noqoto.
Haddaan ku bilaabo hordhac ku saabsan waqfigu muxuu yahay, Ibnu Qudaama raxmat ullaahi calayh wuxuu ku soo koobay waqfigu inuu yahay waxa xoolaha la waqfaya asalka ama xoolihii in la xabiso. Maxaa laga xabisayaa? In la iibiyo, in la bixiyo, la hibeeyo asalkiisa, in la kala dhaxlo iyo waxyaabaha la midka abaa laga joojinaya. Noocaas ayaa waxaa la yidhaahdaa waqfi baa la yidhaahdaa.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.